Kooxaha hubeysan ayaa xalay gudoomiye waaxeed ku dilay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Garbaharey. Gudoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh, wuxuuna ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano Garbaharey. Gudoomiyaha ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Xaashiweer ee duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kooxihii dilka geystay oo ku hubeysnaa biskoolado ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo bilaabay howlgallo amni xaqiijin iyo baadigoob ah oo lagu raadinayo raggii dilka geystay oo ka baxsada goobta. Maxamed Sheekh ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa lagu dilo gobolka Gedo, waxaana isla gobolkaasi lagu dilay toddobaadkan gudihiisa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee maamulka gobolkaasi Cabdulaahi Bakaal Kooke. Taliye Cabdulaahi Bakaal Kooke ayaa xilliga la dilay ku safrayay qeybo ka mid a gobolkaasi, waxaana halkaasi kula kacday miino.